Bismi illahi raxmaan iraxiim, wsala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa Sacad Balaaki oo ku soo laabtay mar labaad maansadii ama silsiladii miimleyda ahayd ee uu bilaabay Xasan Daahir Weersame. Markii hore waxaan kusoo galay Maararow, iminkana waxaan kusoo gelayaa maansa leedhaha magaceeda Lukaabto. Ereygan haddaan macneeyo lukaabto, ereygan lukaabto maansada ugu magac daray haddaan macneeyo lukaabtada waxaa la yidhaahdaa marka dhaqankii hore ama asliya bangarteenna marka la garnaqsanayo laba nin wax isku hayaan, ninka mudiciga ah markuu markhaati u dhaqaaqo, markhaati keliya markuu dhaqaaqo ayaa la yidhaahdaa milad raaci ama dhaaro. Markaa miladu waa dhaar, gartaasaa la lukaabto. Sidaasuu ku helaa ninkii mudiciga ku helaa gartii ama wixii la isku hayay. Dee maansada hore Xasan Daahir Warsame ee mudici waxaa soo galay Cabdilaahi Xasan Xaashi Cabdilaahi Xasan Gelin oo miladii markii hore markhaati sameeyey maasada leha marag, markii dambena markhaat milad maray oo dhaartayba saddex magaa Ilaahay yidhi. Marka dee waxay la muuqataa in mar hadduu mudicigii markhaati u dhaqaaqay, miladiina meesha soo gashay, uu gartii helay Xasan Daahir. Runtii waxaanay jawaab ku tahay hal abuurka ama jawaab u tahay ay ku socotaa hal abuurka la yidhahda magaciisa Farxaan Buuka. Maasada dhegeysa habboon, sidan ay u bilaabmaysaa. Bowkaxow muducigii maraguu u sara kacay, miladana kusii ladhay hashii madasha taagnayd, mulkigiisi noqotoo macnuhu waa lukaabtada, macnuhu waa lukaabtee, macnuhu waa lukaabtee. Ismakeekigaagiyo maxaad muranka saaxiib meel iska ugu daraysa? Mukuriye isyeelyeel iyo hadal midaan jirin miyaa maalin iyo leyl murti lagu saleeya? Tani waa masiibiyo murdisiyo mid baasoon, miishmiisha baran iyo hal mar wada xaraashee, mililadan dilaaciyo mawjadaha samada koray miyay kaa maldahan yihiin? Maasada awaariyo Cabdilaahi Mariye Xasan yidhi marqoolaha kaga maala garashada waxa kaaga midhiq yidhi masanuunin waayo maan garan ujeeddada, maan garan ujeeddada, hadda maan garan ujeeddada. Haddii aan macdaar iyo tixdu meherad kuu noqon oo aan maalgashiga jaan adna madaxa kaa gelin. Hadduu maan rag noqon jiray mudacyada afkoodiyo kuwa aan ismari karin, maanta waa ka siman yahay mashaqadan isgaadhee, maanta wuu ka siman yahay mashaqadan isgaadhee. Suugaan mutixisiyo mala laguma doodee, mala laguma doodee. Adaa moqorka dhuumaha kala baxay madheerhkoo gahaydhii ka maarmaye, shaydaan maryooluhu matatuulka beenta ah wayse soo malluuqa. Hadduu shaydaan maryooluhu matatuulka beenta wayse soo malluuqaa. Hadduu uunku marag yahay ma haddanaad naqaysaa? Milic iyo mabacadbaa moorada qalloocdiyo minka diiday bixistiyo mamaluugta jiifta, macaluusha baahdiyo, macaluusha baahdiyo maharaad milyaana madhan iyo mafoqorbaa mooyaha tibtiisiyo mixdin iyo macaalaha, magli iyo mawaranbaa, mindi iyo maseefbaa, miishaar afweyn iyo maje iyo magudinbaa mijaan qaranka lagu jaro. Alla maaxdun jecelaa marmarsiinyo weyna ninka yidhi madacalay waan gar iyo mar furana. Waxaan miimka kaga tegey ninka midab dilaayee suntu miratay laabtee qabiil taagta moodow muska oodu waa dhacan. Waxaan wada salaamayaa abwaanada iyo inta ka qayb qaadatay maasadana. Waxaan leeyahay silsiladana inoo ilaaliyo, qabyaaladda ha laga ilaaliyo. Wabilaahi tawfiiq.